Ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya dhowaanahanba qaylo badan baa ka yeedhaysa oo dhan dagaalkii Canfarta kaga socda, dhan Oromadii baa kasoo durugtay oo dagaalkii Oromada ka socda. Guud ahaan dowlad deegaankii Soomaalida waxaa lagu soo qaaday dagaal dhinacyo badan ah. Adigu taa maxaad war ka haysaa? Si dowlad deegaanka miyaanad ka hadal oo warkaagu gaadhin?
Anigu dowlad deegaanka horta war iguma seegalaa. Si marka dee loo eego, haddii dee magaca laga eego, dee Soomaali baa la weerara. Haddii si kale laga eegana, dee lama weerarin, cid gaaraa la weerara oo sooc ah.
Cid gaara maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dee deegaano gaar oo dad gaari degan yihiin baa la weerara.
Oo kilinka ma cidaan Soomaali ahayn baa degan?
Ma degana, Soomaalidu baa degan, laakiin Soomaalidii baa waxaa loo kala sameeyey laba wado oo hadda iska muuqanaysa inay dee tahay si fashila oo cad. Deegaanada la weerarayna haddaad u baahan tahay waan kuu sheegaya.
Marka mayna ismaamulkii Soomaalida ka tirsanayn?
Way ka tirsan yihiin haa, laakiin waxaad moodaa maahe, waa laga farwaca, waa laga soo cadee. Horta aan kuu tilmaama ee dowlad deegaanka laba qolo unbaa dega. Labada qole dega waxaa weeye waa Dir iyo wixii ay cagi ku jiitaan iyo Daarood iyo wixii ay cagi ku jiitaan. Adar Soomaalidu beelaha iyo hadallada lasoo qaadaa ee la magacaabaa waa haybta qune aynu leenahay ee aynu isku garanno. Diinta Soomaaliduna ama waxa ay ku qanacsan yihiin, waxaa la moodaa diinta Islaamkii aynu haysanno inay ay ka culus tahay dee taa qabyaaladdu. Marka ay qabyaaladi timaado ee Soomaalida ay dacartu ku kacdana, wax badan baa iska taga oo iska lugeeya. Dadnimadaa ka mida, diintaa ka mida, wax alaala waxaanu ku fallaa ma jirto.
Adigu dagaaladan maxaad war ka haysaa?
Horta marka hore aan kuu sheegay, deegaanada la weeraray ilaa gobolka City la yidhaahdo iyo ilaa Mooyaale inta ka dhaxeeya dad gaaraa dega. Dadka degaana waa Dir iyo wixii ay cagi ku jiidanayeen. Waad aragtay gobolka City waxaa ka socda. Dadka markii la leynaya, la xasuuqayey, waxaa goobjoog ahaa oo saa u taagnaa ciidamada loo yaqaano dowladda dhexe ee Itoobiya ee federaalka loo yaqaano. Way daawanayeen markii dadka la xasuuqaya, la leynayey. Waxaana soo weeraray Liyuu Bilayskii Canfarta oo hubaysan iyo weliba maleeshiya taageeraysa. Dee dadka la soo weeraray waxay dad u leeyahoo dee xoolo dhaqataa bay ahaayeen oo dee caadi u degan aan hubaysnayn oo dee dowladda Itoobiya hoos jooga. Waayahay, waxaad arkaysaa oo kuu caddaanaysaa ilaa iyo intii dagaalku socdo iminka 2 sano cagacagaynaysaa, maalin walbana meel baa la soo qabsanayay, maalin walbana waa la leynayay. Dowlad deegaankii Soomaalida ay ka soo jeedeen gurmad uma dirin, maxaa meesha ka jira ma odhan, umanay tegin, manay ag marin. Xataa waxaa la yidhi warbaahinta dowlad deegaanku ay leedahay TV-ga dowlad deegaanka lagama sii dayn karo. Yuutubya ayaa ka hadli jiray, yuutubadiina digniin baa la siiyey inaanay ka hadlin mar dambe, oo halkaas ayaa lagu joojiyey.
Madaxweyne Mustafa Cagjar laakiin eeddaa uu iska fogeeyey maalin dhoweyd oo uu ka hadlayey war-saxaafadeed ka soo saaray. Markaa ra'yigani ma kaagii gaarka ahaaba? Maxoo gaarood haysaa? Maxaad noo biyaamin kartaa?
Ma waa waxa de waan kuu caddaynaya, waaban ku leeyahay. Waayahay, halka labaad ee loo badheeday dadkii deganaa ee la yidhi haddaan Oromo nahay si toos ah ayaanu u qaadanaynaa, waa Dir Dhabe meesha la yidhaaho. Halkaana waxaa dega Ciise iyo nimanka laga Gurgura. Si badheedha bay Oromo u sheegtay inay leeyihiin Laguna darayo kiilka, weliba federaal laguma darayo, waxaa lagu darayaa kiilka Cafarta ama maamulka maamul deegaanka Cafarta lagu darayaa. Miyaad aragtay dowlad deegaanka oo ka hadlaysa arrinta? Waa maya. Halka saddexaad waa meesha lahaa Guri Dhaamoole. Cidda degta waa la yaqaanaa, waxaa dega Sure. Si badheeda ayaa looga ay dowlad deegaanka uga goysay laydhkii iyo biyihiiba way uga jartay. Waayahay, halka afraad waa meesha la yidhaahdo Jilacsaley. Jilacsaley maaha, maxaa la yidhaha, Tulli aan idhaahdo, waa Tulli, Tuli Guuleed. Waxaa isku afdhaafay Jaarso iyo nimanka lahaa Geri. Waad aragtay waxaa dowlad deegaanka qaylo ka baxaysa iyadoo la leeyahay nimanka la yidhaahdo Jaarso waa Oromo oo la yaqaano dee cidday yihiin oo niman dira inay yihiin la yaqaano. Waxay leeyihiin waa Oromo. Nimanka Geri la yidhahdona waa laga gardarayay baa la leeyahay, hiil iyo hooba waa lala garab taagan yahay. Waayahay, halka kale shanaad.
Halkaa intaynaan dhaafin.
May, horta aan kuu dhameeyo inta aan meesha shanaad waa Mooyaale, waa Mooyaale. Miyaad aragtay dowladda oo ka hadlaysa? Nimanka degaa waa Gare, waa la yaqaanaa, waa Diriyara. Cid allaale cid ka hadlaysa miyaad aragtay oo hadal haysa? Waa maya. Horta meesha sida meesha cidda la weeraray waa dad gaara. Waayahay, cidda soo hadhay wadaanood iyo wixii ay caga ku jiidanayeen oo weliba madaxweynihii dee dowladdii haystaa. Markay dadku u soo qaylo tagaan ee la yidhaahdo waxaasaa lagu dhacayna, hal erey baa la qaybsiiyo, la yidhi igu jawaaba. Halkii erey lagu jawaaba miyaa taqaanaa kuu yahay? Waa ciyaar laga ciyaaro dowlad deegaanka oo dhaanta ah, ama waxaa la yidhaha halkan marka ay qayla soo baxday halkana dad lagu laayay, waxay wada qaadaan hees la yidhaha "Dirgax, dirgax, dirgax, dirgax" baa loogu jawaabaa. Waa wax ay cidi difaaci karayso ama ay cidi ka murmi karto maaha. Waa caddahay, waa wax cad oo caddaana weeye, waana go'aan ka soo baxay oo ay iska og yihiin dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalidu iyo qoomiyadahan dee meesha weeraraya. Marka dadkaasaa la qaadanayaa uun dee meelahay deganaayeen, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin kuwan daawanaya inay beri noqonayaan oo aan cidina halkaa usoo dhaafaynin. Laakiin dadka la weeraray waa dadka oo dadka gaarkaa weeye aan kuu sheegay weeye, waana kuu caddeeyey. Dee waxaa socota hadalladii dee laga lahaa dee miidyaha ee Kismaayo ka socday, dowlad deegaanka ka socday, meel walba ka socday, meel kasta lasoo dhigaya weeye. Waa wax cad, wax dee la qarsadayba maaha, waxaan dee malaynayana maaha, waa wax caddaana weeyaan. Taas waxa ay keentay in miidyaha waxaan kuu sheegayaa nimanka la yidhaahdo Oromada, marka aad daawato TV-gooda, ilbiriqsigii walba waxaa la soo dhigayaa haddii uu qof turunturoodo waxyeeladiisa TV-gooda laga sii daayaa, waa lasoo dhigaa. Dagaalada iminka ay wadaan Oola iyo kuwii Tigrey sida ay u bunbuuninayeen waad la yaabisay. Ilaa iyo iminkana sidii bay weli ay u wadaan. Inala keena ka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga mamnuucay inay ka hadlaan dadka lagu leynayo daafaha kiilka shanaad ama dowlad deegaanka. Mamnuuc baa laga dhiga. Xitaa waxaa lagu yidhi kama hadli kartaan yuutubadii.
Waxa aan xasuustaa ninka ugu afka dheer ee ka hadla waxaa la yidhahaa Jaamac Gallad. Jaamac Gallad ninka la yidhaaho sida uu wuxu faalleeya waad aragta. Marka horta runtii waa salaamaya anigu ninkaa kiliibadiisa haddii la eego 24-ka saaco ee isku soo wareegay, haddaan xitaa aan haleeli aanan haleelayn, aanan wada daawanayn, been wallaahi kuu sheegi ma adiga Ilaahay toonna been u sheegi maayo. Horta waa inaan inuu ka daawado ka eegay noqon jirtay. Waxaan odhan jiray ninkaasu ninku dayasho mudan weeye, wuxuu ka mid yahay ragga Soomaali u hadhay ee xiniyaha iyo raganimadii weli ku tii jirta weeye. Weli hal maalina waxaa halkaa ka dhacaya iyo isirsooca dadka laga hayo ee lagu hayo kama hadlin. Ninkii heerkaa joogay Laascaanoodoo aan waxba ka dhicin oo ay dad wada dhashay oo wada dego oo isku mid yihi ay ciidamo iyo isku dhaceen iyo dad shacabi ayuu iminka bustaha dul dhigtay. Si caadiyana uga hadli maayo, wuu muusanaabaya, muusanabi buu ku jiraa. Haddii ninkaa waxaase wadnahayga laqale waa laga heli lahaa. Waayo haddana la yaabi maayo, Soomaali markii qabyaalada timaado diini ma jirto, cadaaladina ma jirto, sinaanina ma jirto. Anaa taa ku idhi ee qabso, waa qodob.
Ninkaasi warbaahinta madaxa bannaan buu ku jiraa. Meeshii wax ka soo kordhaan inuu ka soo tabiyo miyay dembi kuma noqonayso?
Maya, kama tabiyo dee, kama tabiyo. Wuxuu uga hadlaa si dulmara ina ninka la yidhaaho unbuu necab yahay. Wuxuu muujiyaa inuu ina ninka la yidhaho ina Cagjar inuu necab yahay unbuu ka hadlaa, laakiin isir sooca ay ula heshiiyeen dowladda qoomiyada Oroma iyo Cafar iyo dowladda dhexe ay beeshiisi ula heshiisay ee ay ku taageersan tahay ma eegade, iyagoo weliba dowladdii haysta.
Halkaa maxaad ka wadaa beeshiisu la heshiisay? Ilaa Soomaali bay ka mid yihiin, waana dadka lagu soo duulay bay ka mid yihiin.
Way isugu joogtaa, way isugu joogtaa, labadooda way isugu joogtaa. Anaa kugu idhi, waayo kiilka dowlad deegaanka Soomaalida xoogna uma nega, xoogna uma nega, awoodna uma nega, baawarna uma nega. Waa waxa weeye qolada labaad federaalka marka laga yimaado, waxa weeyaan waa kiilka keliya awoodda leh. Waa kii ciidamadii laga raray halkaa la geenaya meesha lahaa Maqalla, Maqalle la geenaya iyo Adwe iyo Adhigaraad iyo maxaanku dhahaa iyo inta ka shishaysa. Ciidamadii halkaa laga raray markii dagaalkii Tigreygu socday, kiilkii keliya ahaa ee ka dhex muuqday buu ahaa.
Iminka baa calool kililka shanaad wuxuu ag taagan yahay labada beelood ee isku haysta Tuli Guuleed. Midna waa kililka shanaad, midna kilinka Oromaday ku jirtaa. Tii kililka shanaad ku jirtay ee Soomaalida ahayd ayay garab taagan yihiin. Taasi mayna noqonin difaacii kililka?
Sidee? Halkaa igu celi.
Dowladda Mustafa Cagjar labada beelood ee Tuli Guuleed isku haysta, tii ka soo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida ayay garab taagan yihiin. Miyaan la odhan karayn way difaacanayaan oo dadkoodii bay ag taagan yihiin?
Labaduba kiilkii ka soo wada jeedaan waa Soomaali labaduba, laakiin waxaa tan looga hadlayaa wuu is caddeeyey halkaa dee inuu qabyaalad wado oo uu gari dhinac taagan yahay uunbuu de caddeeyey.
Laakiin beesha kale waxaa la sheegaa inay Oromada ku jirto.
Waxba kama jiraan. Waxay ka timi dowlad deegaanka ka timi. Nimankan waa Oromo oo iyaga soo qoray inay yihiin Oromo.
Deegaan ahaan
waana niman la yaqaano jaarso, waa niman darade.
Deegaan ahaan bay Oromo u yihiin.
Deegaan ahaan ma noqonaya, luqad ahaan dee waa af Soomaali bay ku hadlaan. Wixii af Soomaali ku hadlaana wuxuu ka mid yahay dowlad deegaanku ka mid yahay.
Dowladdu iyadu waxay difaacdaa dal bay difaacdaa ee luuqad ma difaacdo.
Dee luqadda khariirad ahaan, juqraafi ahaan waxay raacsan yihiin sowtan maaha Tulli duleedka ah aanu sii marra maalin walba aanu aragno. Halkeebay ku noqotay Oromo? Oromo iyagaa dee ku sheegaya, kule ku shaabadaynaya. Maxaa intaasoo degaan isu wada sooca ee dagaaladu uga socdaan?
Qolada kalena dirgaxda u ciyaaraysaa ee ay sacabka u tumayaan. Ii sheeg, Faarax Macallin oo ahaa ninka Geeska Afrika keligii wax laga weydiin jiray ayaad arkaysa maalintii Laascaanood qulqulubta ka dhacday wuxuu ka hadlayey. Haye, waa saddex goor baan fiidiyogiisa ugu celiyo aan jiri, war maaha ninkan Faarax Macallin maaha. Haye, miyaana ahayn qabyaalad? Anaa kule waxaan kuleeyahay, ninba reerkaygaabaa wuxuu yidhi, oday reerkaygaabaa, Xaaji Cabdallow, horta habeen ma saaxatay weligaa? Laguma arag iyadoo laleeyahay Xaaji Cabdallah hurdo habeeni. Wuxuu yidhi, weliga intaan noolaa saddex habeen baan seexday buu yidhi. Saddex habeen ayaan seexdaa. Habeen waxaan seexday buu yidhi, Ingiriisoo dalka haystaan seexdaa. Waxaan soo toosay subaxii iyadoo Talyaani haysta buu yidhi. Habeen labaad baan seexday buu yidhi. Waxaan soo toosa iyadoo laleeyahay Ingiriis baa ilaa Saylac iyo ilaa Kismaayo inta ka dhaxayso xalay ka degayo, Talyaani gebigiisiba maca dowladdiisiba Talyaani oo uu qabsada, oo haddana Ingiriis soo noqday baan toosay buu yidhi. Habeen saddexaad baan toosay, seexday buu yidhi, oo waxaan seexday Ingiriis oo dalka haysta. Subaxii baan soo toosay buu yidhi, iyadoo laleeyahay ka nasiib ka nasaar. Weligay saddexda habeen baan seexday buu yidhi. Iminka waxa aan aniga iila mid ah, waxaan seexday Mustafa Cagjar oo madaxweyne dowlad deegaanka Soomaaliyeeda. Waxaana hadda soo toosa isagoo madaxweyne Daarooda. Waxaan seexda Jaamac Galladoo ugu afdheer oo Soomaali matela meelay joogtaba, ila waa ka ilaa daba ilaa dacal faallaynaye. Waxaan soo toosay isagoo afhayeenkii Daarooda. Waxaan seexday Faarax Macallin oo Geeska Afrika keligii wax laga weydiiyo. Waxaan soo toosay isagoo dhintayba oo noolaynba, ila heerka qaarkii markay gaadho gerida dhaanta nolosha. Anigu nin loo kale baan soo arki jiray. Markaan nimankaa eego waxaan soo arki jiray nimankaas waa niman Soomaaliya u kacay, laakiin maanta aniga ka horeeya 100%. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo meel fog gaadhsiisaan muuqaalkan, waayo weligay kama codsan cidna share garayn iyo subscribe midna kama codsan, laakiin kan waa codsanayaa. Bal haddee waxaan eegaya inaad meel ka dhashiyo in kale.